أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xaqiiqadii baa inoo socotaan rajaynayna caawa inay inoo dhammaato. Kolley xalayna casharka intiisii dambe isweydaar kala duwan baa mutuunta horta kan haysta iyo kuwa haysataan jiray, bal dee axaadiisna way kala horreysay oo laga yaabaa xadiis axaadiis ka dambaysa aan soo marray baan aniga ii bilaabmi doono haddii aan la idhaaho. Hadal uu Tirmidi lahaana idinka waa idiin dambeeya, xadiidkan aan ku bilaabi doono xaggiisa dambe kuba sugnaa. Aniga se matni ahaan waa iigu horreeyey, walow sharaxa isaguba uu xaggaa hoose dhigo, sharaxayga iyo matigaygu ay iskhilaafsan inay kala duwan yihin. Marka bal dee wixii xadiisyadii aan xalay soo maray anigu idinka tartiibtunbaa ilaashan doontaane dee kuma laabmayo, laakiin niqaad yar oo kale ayaan kuba laabmaya oo xadiidkii ahaa marka dambe aan anigu kalaamka raacinayay, waa xadiidka 1514, waa xadiidka uu kuba sugnay dee waxa weeye Umu Kursin xadiidkeeda. Ruwaadda iskuba xigtay waa Umu Kursi iyo Moxamed ibnu Thaabit iyo Sibaaca kaba horreeyey. Saddexdoodaba waxaan sheegay inay xadiidkan keliya ay leeyihiin, Moxamed ibnu Thaabitna afraadda kitaabkeennan yahay, xadiidkana way wada leeyihiin, labada kalena ay kutubtan sunanta ee afarta ay kuba sugan yihiin. Bal markaa waxaan leenahay horta kutubta sunanta waxyaale ay ku kala duwan yihiin halkan jirtay mid weeyaane, innaga waxay inoo taalla horta xadiidkan afarta asxaabu sunanba way soo saareen, dhammaantoodba way soo saareen. Bal Nasaa-i alkubra iyo asuqradana dee ay kutubta usuusha ah ka mida labadaba ku soo saaray. Waxaana jirta sanadkanna way soo saareen, laakiin halkaa Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid waxaa dhacay Ibnu Maajah iyo Abu Daa'uud riwaayadooda waxaa dhacay labadaas inay halkaa dabadii can abiihi ay taallo, can abiihi can Sibaac. Waana Sufyaan ibnu Cuyeyne weliba riwaayadiisii uu kaba warinayey Cubaydullaahi uu kaba warinayay, saasaa dhacday labadaa kitaab dhacday oo can Cubaydillaahi can abiihi. Dee waxaana ay tahay laakiin sida raajixa halkan aabihii riwaayo kuma loosa inoo taalla raajixa. Arrinta kale saddexda kitaabee kalaba dhacday waxay ahayd iyadoo uu Cubaydullaahi iyo imika ay wadaagsadeen can Sibaac, innagu waxay noo taalla ana Moxamed bna Thaabit ibni Sibaacin akhbarahu, oo ninkaan lahayn waa afraadda kitaabkeennan. Abu Daa'uud oo laba raqam u lahaa iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, weliba Nasaa'i dhowr buu leeyahay adigu, bal intooduba Moxamed ibnu Thaabit kumuu sugnayn, sanadka kuma jiro Moxamed ibnu Thaabit. Macnaha waxay ka dhigantahay waa Sibaac ibnu Thaabit ayaa ka warinaya Umu Kursin kaba warinaya. Bal xalay waan yar ishaaro, waxaan Maxamed ibnu Thaabit dee Sibaac baa ka weyn oo barhkood saxaabadiiba ay waqtigiisii gaadhsiiyeen. Ee bal waxaan leenahay saddexda kitaab ee kale halkani kuma sugna oo Maxamed ibnu Thaabit kuma sugna, sidaas baan Maxamed u nidhi waa afraaddiisa. Dee waxaana raajaxa waa inaanu sugnayn baa markaas raajax noqonaysa. Ibnu Maaja iyo Abu Daawuudna halkaa Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid can abiihi baa taallo, bal markaa iyadana waxa weeye uu kuba tiriyey Abu Daawuud inay Sufyaan wax ka dhacay ay tahay, ee laakiin aanu can abiihidaasi jirin oo isagu waxaabuu tiriyey Sufyaan ibnu Cuyeyna. Bal taasi iyadu waa meel. Arrin kaloo waxa weeyaan jirta waxa weeye xadiidka Tirmidi wuxuu idhi hada xadiidun xasanun saxiix.
Waana caadi oo xadiid inoo saxiixaba weeye. Dee Maxamed ibnu Thaabitna waaban iskaba sa waxaan leenahay riwaayadan Tirmidi ha dhaco, qolooyinkii kale xadiidka la wadaagsadee weliba aktar min dariiq kuba wariyey riwaayada kumay sugnayn. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala markuu Sharxulmuhadab caqiiqo joogo, kollay aadaabteed iyo axkaamteed iyo si fiican buu u soo khulaaseeya, taasuu soo khulaaseeya. Xadiidkan markuu xadiidkan Umu Kursiya uu dhigtay saaxibulmuhadab Abu Isxaaq markuu isagu takhriijinayey ayaa dee xadiidka ciddii warisay buu sheegay, Cubaydullahi bn Abi de adigu tii buu sheegay. Hadalkan Tirmidi buu soo qaaday oo haadaa xadiidun xasanun saxiix. Marka Imaam Nawawi waxaa ka dhacay Sharxu Muhadab xadiidka isnaadkiisa Cubaydullaahi bni Abi Yaziid baa ku suganoo saas haakadaa qaalahu Tirmidi saasuu yidhi, laakiin xadiidka Cubaydullaahi bni Abi Yaziid baa kuba suganoo waqad dacafahu lakharuuna, culimmada intoodii badnayd way daciifiyeen. Markaasaa uu yar tawjiih buu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu dee Tirmidi agtiisa wax xoogeeya ay jiraanoo markaasaa uu saxiix yeelay. Laakiin wuxuu raaciyey matigani xadiidka Caaisha in soo marray xaggaa dariiqa Caaishaba waaba kaba sugan yahi. Waxaan leenahay hadalkaa imaamka ka dhacay Imaam Nawawi ee Sharxulmuhadab kuba sugan, Cubaydullaahi bni Abi Yaziidna uu yidhi intooda badani way daciifiyeen, cid daciifisay mahayno. Cubaydullahi waa nin hiqo ah, a'immadii kala duwaneydna ay tawhiiqiyeen, axaadiistiisu ay badantao kutubta lixdaa kuba sugan. Markaa cid bal markaa daciifisay waana kutubta lixdaae bal taa kuma sugno dee markaa waa, laakiin hadalka Imaam Nawawi bay majmuuciisa ay kuba sugantahay, bal taasna waa tambiih. Ama waxyaalihii kale isweydaarka waa taan anigu dee imika kuma laamayo ee casharkan baan wadi doonaa, bal labadaa nuqdaan isku baraarujinaynay. Maxamed ibnu Thaabit ibnu Sibaac afraadda kitaabkani inaanu a'imadii kale xadiidka la warisay sanadkooda ku sugnayn Sibaacan Ummi Kursin uu ahaa. Cubaydullaahi bni Abi Yaziid oo can abiihi ay Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaha dhacday, walow uu dee waham ahaan ka dhigay ama waham Sufyaana Abu Daawuud uu kaba dhigo matnigiisa uu kaba dhigo, oo taasna san kitaabkeenna inoo taalla iyo Nasaa'i taalla ay raajaxto aabbihii inaanu ku jirin Maxamedna, laakiin in laga raajaxsanyahay sidan Tirmidi kuba suganoo dee a'immadii kale ee xadiidka soo saaray Maxamed may sheegin. Arrinta Imaam Nawowina waa yar tambiihun. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: baabuladaani fii uduni lmawluudi, aadaankii lagu aadaamayey ilmuhu markuu dhasho, waa xiina yuulad, markaa uu dhasho, ama iyada dakar iyo unsa lama kala qaadayo, bal aadaankii lagu aadaamayey dhegtiisa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wacabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala, Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo Cabduraxmaan weeye, way siman yihin iyagu. Qaala xadaثnaa Sufyaanu, Sufyaanku markaa Sufyaanu Thawri buu noqon, can Caasim bni Cubaydillaahi can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can abiihi qaala anahu qaal. Caasim ibnu Cubaydillaah ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, oo waxa weeyaan isagu bal markaa waana nin atbaacu mee taabiciintii yaryareyd ka mida dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo ragga kale. Xadiidku waa raggii wada hiqaada ahaa, dee barhkoodna ay a'immada ahaayeen dadka xadiidka inooguba sugan, laakiin Caasim raggaa lama sinno oo waa nin waxa weeye kutubtan sunanta ee afartee Tirmidi ka mid yahay iyo Bukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Ilcibaad maha saxiixo riwaayo ku leh, laakiin a'immadu way daciifiyaanoo bal isaga dacfi baa ku sugan ninka qoyska Cumar ibn Alkhadaab ahaa ee Caasim laba yidhaah sanadka inoogu sugan. Ama Cubaydullahi bni Abi Raafic iyo aabihii hore inuu soo marayoo waa rasuulkii Ilaahay dadkii uu xoreeyey Aburaafic, mawlihii rasuulka Ilaahay weeye, waa saxaabi isagu. Cubaydullaahina waa kaatibkii Cali bnu Abi Daalibba wuxuu qori jiray oo waa dee mawlihii rasuulka Ilaahay isagu, laakiin waa taabici hiqa ah. Bal Caasim baa meesha wax jiraan. Qaala wuxuu ihi Aburaafic: ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo adana aadaamay, fii uduni Alxasan bni Caliyin, Xasan ibnu Cali dhegtiisa ku aadaamay, xiina waladatu Faadimatu, Faadima markay dhashay, bisalaati. Waa aadaana salaat weeye, maaha aadaan kale iyo dhawaaqa, waa aadaankii salaada ayuu dhegtaas kagaba aadaamay, taas baan arkay buu yidhi.
Abu Raafic baa odhanaya oo nidhi waa mawlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waana saxaabiya. Xadiidku markaa daliil wuxuu u yahayba de inay mustaxab tahay in lagu aadaamo ilmaha yar markaa uu dhasho, waa xiina yuulad, dhegtiisa laguba aadaamo. Bal halkan dhegta unbaa inoo timi, kollay taa midigna way kaba dhigaan. Aadaanka wax dhaafsani miyuu jiraayo dhegta kale miyaa lagaga aqiimaya? Cumar ibnu Cabdicasiis, walow sanadkeeda aynaan hayn, Cumar ibnu Cabdicasiis khaliifada raashidka ahaa ayaa laga soo naqliyey inuu dhegta midigna ku aadaami jiray, dhegta bidixna marka ilmuhu dhasho uu aqiimi jirayba. Bal waxaa ku yimi xadiid kollay sanadkiisa kalaam waa ku sugan yahay, waa Xusein ibnu Cali xadiidkii lafdi ah ruuxa dee ilma ay u dhashaan ee dhegta midig kaga aadaama dhegta bidixna kaga aqiima, lam tadurahu Umu Sibyaan, waana Umu Sibyaanku waa taabica min aljinni oo taasi waxma yeesho, ilaah baa kuba badbaadinaya. Bal xadiidkan aan haynaa ugu heer sarreeya, Tirmidina kalaamkiisa waan arki doonaaba, wuxuu xukumayo waan arki doonaa. Bal ta kuwa kale midna waa kalaam taabici oo ah ma ficilkii, midna waa lafdiga Abuyaclaaba marfuuc ahaan kuba soo naqliyo aadaan iyo iqaamo in la israacinaye. Balta inoogu sugani waa istixbaabu laadaani fii uduni lmawluud, taas baa inoogu sugan. Anigoo meelihii khalalku kitaabkayga jiro halkan waxay taalla waqad dahaba bacdu ahlilcilmi ilaa hada alxadiid. Xalayna waan ka horreysiiyey meesha oo culimmada qaarkood baa waxay kuba tegeen xadiidkan oo markaa taa haddaan idhaahno ay noqonayso waxa weeye dee istixbaabkan, laakiin waxaa dee nusqooyinka kuba sugnayd qaarkood waa halkan horreysiiye markii uu yidhi ana rasuulka Ilaahay caqa can ilxasan ibni Caliyin bishaatin, intaas ayaa wuxuu oo neef adhi unbuu kaba qalee laba kamuu qalin, ayaa halkaasi ay la socotay. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi ilaa hada alxadiid oo ah in neef keliya lagu kaaftoomayo, sida Imaam Maalik oo kale iyo idhaa mid iyo midunbaaba laga qalaya. Intaasna kalaamkeeda inoo horreeyey. Halkan waxba iiguma sugna aniga, laakiin nusqooyinka qaarkood maxaa ku sugan? Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Abu Ciise wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa. Waa nusqooyinka qaar wax dhacay baan leenahay. Bal adigu xadiidku haddii aan shawaahid uu leeyay daraaddeed waa arrinkaan soo qaadnay Abuyaclaan ka soo naqlinay ayaa loo xasan yeeli karaayo ama loo taxsiinine, laakiin dee heer saxiix ma gaadhsiisna. Se markaan xadiidkaa kale kuba biirino, Caasimna uu yahay dee ninkaas dacfigiisi haba jire, laakiin waa dadkii u suubanayay mutaabaca iyo shawaahid, markaa xasannimo waana si Albaani uu yeelayba uu taxsiiniyo, laakiin heer saxiix la gaadhsiiya iyada sanadkiisa dee imaka kama muuqato ama sanadkiisu ma keenayo. Bal wixii xadiidka inooguma sugnaana imaka Tirmidi markuu hadalkaa yidhi, imaamkii Mundiri saaxiba Tarkiib wa Tarhiib, waa marka la eego mukhtasarka uu ku leeyay Abu Daawuud, ayaa hadalkan Tirmidi markuu soo naqliyo ayuu sheegay dee isnaadka in Caasim kuba sugan yahay, isnaadka Caasim inuu kuba sugan yaho. Imaam Maalik yar uu dacniyey, Ibnu Macinno yihi waa daciif uu yidhi, qolooyin kalena ay kaba hadleen. Bal waa hadalkaas weeye, balaa Cijliyabaa xoogeeye oo hadalkan Tirmidina kolley ictiraadkaas Mundiri iyo baaba jira, laakiin shaahid daraaddeed uu leeyahay baaban leenahay, waaba Albaniya wuu u taxsiiniyey. Baabun xadaanaa Salamatu bnu Shabiibin qaala xada. Markaa hadalkiibaa idiin sugnaay dee xalaytaan horreysiiyey, hadalka aan xalay ii horreeyey ayaa halkan idinkuba sugan. Xadiidkaa dee markaa Imaam Maalik oo kale iyo walcamalu calayh ama calaa maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam fi lcaqiiqa min gayri wajhin can ilghulaami shaataani mukaafi'ataani. Markaasuu xadiidka soo qaaday rasuulka Ilaahay inuu Xasan neef keliya kaba qalay. Markaasuu yidhi ahlucilmiga qaarkood waa sida Imaam Maalik iyabaa ku tegay neef keliya laga dhigo. Xalay tahay aniga taasii horreyse, idinka hadalku uu igu sugan yahay, xataa sharax aniga sharaxaan imikuu ii sugan yahay ee matigu ii horreeyey. Axaadiidta kale waa iska dhaafaysaa inaan xalay soo maray. Markaa xadaanaa Salamatu bnu Baabun waa baab aan cunwaan lahayn, laakiin dee kitaabkan aan kuba jirnay oo adaaxidii ayuunbuu fasal kaba mida yahay. Xadaanaa Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaanaa Abulmugiirati can Cufayr bni Macdaana can Sulaymaan bni Caamirin can Abi Umaamata qaala anahu qaal. Bal Cufeyr isaga ka hadlaya Abulmuqiirahan xadiidka inoogu sugan, dee kolley waynu soo maray. Cabdulquduus ibn Alxajaaj baa la yidhaha, waa nin hiqo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kaba mid ah, taasba weeye, horeynu u soo maray. Cufayrna sheekha kaba hadli doona. Wuxuu yihi Abu Umaama qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khayru udxiyati, udxiyada ta ugu mudani, ugu khayr badani, alkabshu waa wanka, wa khayrulkafani, kafantana waxa ugu mudan alxullatu. Xulladu waa laba maro uun oo isla mida, macnuhuna waxaan ka dhigaynaa thawbaan oo maro keliya oo lagu jidhka la wada gaadhsiiyo oo lagu kafno, waxaa ka sii mudan oo ka khayr badan iyadoo laba laga dhigo. Dee sida taamkiina janaasi way noo horreysee, rasuulka Ilaahayna laguma kafnay, saddex maro in lagu kafnaba weeye. Mid keliyaoo cawrada ilmahee jidhkiisa qarinaysana wada asturaysana waa lagu kaaftoomi karaayo, waa intii waajibku kuba dhacayay. Ee waxaa ugu mudan alxullana asalka hore waa labada mare isku midka, dee isaarkii iyo ridihiiba weeye. Inta badanna xullada noocay isticmaali jireen waa hadiyo qaybo laga keeni jiray Yaman oo isla jinsi keliya ahaabay ahayde. Maqsuudku waxa weeyaanuun thawb keliya oo lagu gaabsado oo jidhkii wada gaadhaya, kafanti way ku xasilaysaaye. Laakiin maxaa mudan? Laba ayaa ka khayr badan midka keliya. Maxaa kamaalku yahay iyo in kafantii oo la taam yeelo? Waa saddex maro, dee sidaas horena way noo horreysay. Intaasaa xadiidku noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Wax kale muu raacin, waa xadiid qariiba ayuu yidhi. Qariibnimadana markuu idlaaqa waa taan nidhi haaliban waa dacfi buu u jeedaaba, waayo xasan hadduu yahay waa raacin lahaa, iskabadaa wax ka weyne. Waa kan sheegayo, wuxuu uhi: wa Cufayr ibnu Macdaana yudacafu fi lxadiid. Ninkan ka warinaya Sulaymaan ibnu Sulaym ibnu Caamir, Abulmuqiirana uu isaga kasii warinaya, Cufayr ibnu Macdaan laydhaah, nin reer Xamsa ayuu ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaana weeye. Kitaabkeennan Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahy, kutubta kale riwaayo kuma laha. Nin mu'adinana wuu ahaa, laakiin way daciifiyeen xagga xadiidka culimmadu, saasuu u leeyahay yudacafu fi lxadiid, oo bal xadiidkan dacfigaasaa jira. Laakiin dee odxiyadii waa taa aan idhi, haddii uu neef laba yahay iyo hadduu mid dhadig yahay, wan iyo laxdii labadiiba way gelayaan, bal orgigiiyo ridiiba way gelayaan, odxiyadii way gelayaan. Ee maxaa sii mudan weeye wanku? Dee markaa khaasatan markuu aanu mid yar ahayn oonu baraar ahayn oo wan weyn yahay, waxaa la arkaa laxdii waa ka hilib badan yahay oo waa ka taamsan yahay oo taasoo kale, oo markaa waa sidaasuu usii fiican yahay inuu weeye. Ee way inaga gudaysaa wixii aan qallo ee da'diisa laba ilaaliyo, ceebihii aynu soo marnayna laga ilaaliyo un taas. Baabun waa baab labaad oo isaguna abwaabtii inoogu jira un aan ku dhex jirnay ama fasal kaba mid ah. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Cawnin qaala xadaثna Abu Ramlata can Mikhnaf bni Sulaymin qaala anahu qaal. Bal saxaabigu Mikhnaf ibnu Sulaym waa saxaabi. Aburamlahana caawa inoogu horeysa, kollay wax inoo dambeeyaana maba jiraan. Aburamla magaciisa Caamir baa la yidhaah, Ibnu Cawn buu u sheekh yahay, laakiin intaa waxba uma dhaafinayno. Sheekha Ibnu Cawn inuu yaho waa ruux majhuuluu noqonaya, waa taabici dhexe. Afartan asxaabu sunanba waxbay kaba wariyeene, dhammaantoodna xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Tirmidi iyo kuwa kaleba ee asxaabu sunan waa xadiidkan keliya. Aburamla qaala, kalaamka Tirmidida markaa waan sugaynaa. Qaala wuxuu yidhi Mikhnaf ibnu Sulaym: kunaa waxaan ahayn wuquufan kuwa taagan maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, bicarafaatin, Carafaat baanu joognay. Waa xajatulwadaac, maalintii Carafo weeyaba ayaanu la joognay, waana dee markii duhur la tukaday, duhur iyo casarna rasuulka Ilaahay siraaciyey, ee intii dambe wuquufkii bilaabmee uu khudbeeyeyna taas bay ahayd. Fa samictuhu, waan maqlay rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: yaa ayuha nnaasu, dadow, calaa kulli ahli beytin, qoys kastaba korkooda waxa ah, fii kulli caamin, sannad kasta, udxiyatun, neef inay udxiya ay qalaan. Macnaa qoys kastaba, horeynu xalay u soo maray, dee ruux ruux loogama doonayo, reerkii meeshaa wada deganaa ama qoyskii neef keliya ku wada filan, oo waa sunno kifaayay noqonaysaa. Markaa sunnihii waa sunno kifaayo, qoyskii mid baa kagaba filan, waa tii aynu xalay soo maray.
Haddaba waa xadiidkuna macnihii buu leeyahay, qoys kastaba waxaa iyaga saaran sanad kasta inay odxiyo qalaan. Kolley xaggan waataynu soo marray inay sunno tahay, aimada iyo culimmada qaarkood waa waajib yidhina way jiraan, laakiin dee qowl aljumhuur iyo waxyaalahay axaadiistu inoo keenaysaaba waa inay sunno tahay baan nidhi. Cibaaradan ah calaa kulli haddaba ee laga fahmi karo waajibnimo waxa saaran oo laasimku ah laga fahmi karo waa adkaynta la adkaynayo uunbay noqonaysaa, ee laakiin imaka halkan wujuub kama faa'iidaysanayno, oo walow cibaaradani ay keeni karto waa adayga ay adag tahay ee dadkii aad loogu adkaynayo ruuxii haystay weeye saca lahaa ee neefkii heli karayay inuu neefkii qalo sanad kastaba qalo. Markay dee ciid al adxaa timaado, fii kulli caamin udxiyatun, udxiya korkiisa ah qoys kastaba oo saaran, iyo wa catiiratun catiiro, neefkaa catiirada ay ku magacaabayeen xalaytaynu soo marray. Markaasaa maxaa la socday xadiidka? Hal tadruuna, miyaa garanaysaan mal catiiratu, catiiradu waxa ay tahay? Xalayna laa faraca walaa catiirata ayaan soo maray, macnaa wax waajiba oo dee ruuxii saarani maba jirto, ruuxii dee istixbaab ahaan ilaahay daraaddiina u samaynaya, wax kalena aan laba imanayne, neef dadkaa baahana siiya qala, dee looma diidaya. Markaa ay noqono jawaaskaas tanna tii unbay noqonaysaaye, way saaran tahay duna waa dee jawaaskaasuna, laakiin wax intaa ka badan kuma xambaarayne. Miyaa garanaysaan catiira waxay tahay? Hiya alatii tusamuunaha arajabiyata, waa ta ku magacowda idinku alrajabiya, tii Rajab loo nisbeeyo, macnaa bisha Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid ah, in bal waxa weeye ayay neefka qali jireen. Ruuxii dee waxhaysta ayaa neefkaa qali jiray bisha xurmada leh. Bal marka haddaba taa arajabiye tidhaahaan bay catiiraduna tahay, ee ruuxii bal matalan ilaah daraaddiun ay tahay ee neefkiina bal markaa qala looma diidayo weeye. Laakiin imaka waa sunnana ma lihin, waa waajibna maba lihin, imakana taasba weeyaanoo catiiradu waxa weeye hiyo alatii tusamuna Rajab. Waxaynaan walow cibaaradani ay keenaysa adeyg ba laysku adkaynayo, dee waa tii aynu soo marray laa faraca walaa catiirata, macnaha waxa weeyaan wax laazimi inaanay jirin, laakiin shay jaa-isa weeye. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi in hada xadiidun xasanun gariib, xadiidkani waa xadiid xasana oo gariib ah, gariibnimadiina waa kan fasirayoo walaa nacrifu, ma garanayna, hada alxadiida, xadiidkan, ilaa min hada alwajhi, sanadka imaka aan hayno oo Ibnu Cawn Aburamle ka warinaya mooye dariiq kaluu leeyahay ma ogin. Laa nacrifu hada alxadiida ila min hada alwajhi oo min xadiidi Ibni Cawnina. Khadaabi oo kale raximahu llahu tacaala xadiidkan markuu qabanayay muxuu yihi? Hada alxadiidu daciifu lmakhraj, macnaa makhrajkiisa iyo sanadkiisu daciif weeye, Aburamla kuba sugan. Walow Albani dee waxa weeyaan dee kutubtan sunanta ah ee uu saxiix iyo daciif raximahullahu u kala saaray, oo dee ay ku sugan tahay un ama calaamad sax ama calaamad dacfi ama calaamad xasano, wax tacliiliyo waxba aanay ugu sugnayn kuwaasun mooye, waqti umaan helin bal aan eego kutubtiisa uu takhriijka fiican leh, saa Irwaa Lkhaliilka iyo labada silsilo, kuwaas baa iyagu dee ah kutub. Abu Daa-uudna inbaa ka dhimane, laakiin isaguna takhriij muwasacuu leeyo, isaguna dhan Saxiixu Abi Daa-uud. Laakiin bal Tirmidi oo kale imaka calaamada sixi way taalay, se bal xadiidkan dee kalaamkaas oo Aburamla waa ninka majhuulkaan leenahay. In taxsiinka imaamkuna waxaa laga yaabaa un dee waa shawaahidda uu leeyaho xaggan marka la eego inay jidays dee odxiyadna ay adag tahay, bal catiiradna shaygaa jaa-iska ay too dee axaadiid kale kuba timi, taas baa taxsiinkiisa uu taxsiiniye yahay. Baabun, baab keliya ama alcaqiiqatu, alcaqiiqatu bishaatin, baabulcaqiiqati bishaatin, waa neef keliya qalidii la qalaya caqiiqa ahaan loo qalayay. Horena waa taa aynuu soo maray, bal dee axaadiid kala duwan oo sugan barhkood ay noogu yimaadeen in dee dakarkii ama inankii laba laga qalayee, bal xaqiiqadii shaate keliya laguma kaaftoomayuu baabkiisii yahay. Nusqooyinka qaarkoodunbay kuba sugan tahay ama makhduudaadka qaarkood barhna baabun keliya kuba sugan. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya alqudaciyu qaala xadaثna Cabdulaclى can Moxamed bni Isxaaqa Can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Moxamed bni Caliy bni Lxusayni can Caliy bni Abi Taalibin qaala anahu qaal. Bal Maxamed ibni inta dabuun baan yar eegaynaayo dee uu hadal uu ka keeni doono Tirmidi ku keeni doonee. Moxamed ibnu Cali bn Xusein waa Moxamed ibnu Cali bn Xusein ibni Cali bni Abi Taalib weeye. Moxamedkan waa imaam macruuf ahayoo aalubeytka waqtigiisii dadkii ugu mudnaa ka mida, Moxamed Albaaqir laba yidhaaho, waana Jacfar Saadiqo isna dee waqtigiisii dadkii aalubeytka uguba mudnaa ah aabbihii weeye. Caliganna waa Cali Zaynulcaabidiin weeyaan, isaguna ninkaa taabiciga ah ee aada u qiimaha badnaa, cibaadada badnaa ee qoyskii ah. Xuseinna waa Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib, macnaa waa qoyskii reer Cali bnu Abi Taalib weeye. Laakiin xadiidka maxaa inoogu sugan? Moxamed ibnu Cali baa ka warinaya Cali bnu Abi Taalib. Moxamed ibnu Cali oo taabiciya ayaa ka warinaya Cali bnu Abi Taalib, taasba weeye. Bal waa kalaam manaan u soo gaadhin, bal aabbihii Cali bnurka ibnulxusein muu soo gaadhin Cali bnu Abi Taalib oo awowgiya iskabada isaga ee aabbihiina ma soo gaadhin. Qaala wuxuu yihi: caqa wuu qalay wanqal ahaan Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can ilxasani, Xasan ibnu Cali, bishaati, neef adhiyuu ka qalay. Neef markaa laba kamuu qalin, neef buu kaba qalay. Wa qaala waxaanu yidhi: yaa Faadimatu, Faadimay, ixliqii xiir, ra'sahu, madaxiisa xiir, timaha ka xiir, waa dee waxaa yare uu leeyahay kaba xiir. Watasadaqii, sadaqayso, timihii intaad miisaanto, waa la miisaamayaaye, waxaad sadaqaysataa bizinati shacrihi fida. Bizinati shacrihi waa inta miisaanka uu yahay timihiisaas miisaankoodu noqdo fidatan, fida lagu miisaami, waa lacagtay markaa isticmaali jireen, waa daraahimtii. Intay kolba noqoto dee wax weyn ma noqonaysee, intaa qadarkeed sadaqayso. Fawasanatu Faadima radia allahu canha way miisaantay timihii Xasan, fa kaana wasnuhu, shacarka miisaankiisu wuxuu noqday dirhaman, hal dirham uu noqday, aw bacda dirhamin, ama dirham barhkiibuu noqday. Intiibay sadaqo ulaba baxday. Bal xadiidka kolley umuuraha inoogu sugan, caqa can rasuululahi sala allahu alay slam can ilxasan, rasuulka Ilaahay inuu isagu qalay, aabihiina waa joogaaye, bal taa mar kale ayaan eegi doonaa. Ee waa inuu neef ka qalay. Xalayna waxwaan soo maray laba inuu kaba qalay, inuu neef ka qalayna waa taa xagga marka la eego sanad ahaan xoogga badan, waana taa aan leenahay waa lagu kaaftoomi karaayo, ruuxu dee neef keliya waa ku kaaftoomi karaa, maxaana sii mudan laba inuu qalo. Taasi waa mid. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Waa umuuraha uu leeyahay shawaahidda ayuu u taxsiiniyey. Wuxuu uhi: wa isnaaduhu, isnaadkiisu laysa bimuttasilin, isnaadkiisu ma xidhiidhan oo ma waa kala go-an yahay, inqidaac baa jira. Halkuu ka kala go-an yahayna waa kan. Wuxuu ihi: waa Abu Jacfarin, Abu Jacfar waa Maxamed Albaaqir kunyadiisii, Moxamed bnu Caliyin ibn Alxusein, lam yudrik, muu soo gaadhin Caliya bna Abi Taalibin, oo halkaasaa inqidaac iyo kala go' jira, sanbow markaas sanadku aanu xidhiidhsanayn. Laakiin rasuulka Ilaahay inuu kaba qalay isagiiyo Xusein iyo dee taasi waa tii riwaayaad kale inooguba timi ama ay kuba timi oo waa kan taxsiiniyey. Xadiidka naftiisa Xaakim baa wariyey. Xaakim waxaanu ku wariyey sanadkan dariiqan Moxamed ibni Isxaaq can Cabdillahi bni Abi Bakrin can Moxamed ibni Cali bni Alxusein. Laakiin maxaa dhacay isaga? Can Moxamed ibni Cali bni Alxusein can abiihi can jaddi, taasaa ku sugnayd. Xaakim aabihii buu ka warinayey Moxamed ibnu Cali oo waa Cali Zaynulcaabidiin. Zaynulcaabidiin ayuu ka wariyey Xusein oo ina Cali ibnu Abi Daaliba. Markaasaa welibana waxaa ku sugnayd, waa meel kale ku kala duwan yihiin, caqa can ilxusein, halkan Alxasan ayaa Xusein taalay. Waa sanadku marka kaa waa mawsuul, waa xidhiidhsan yahay, laakiin waa tan se waxaan leenahay labada xaalaba rasuulka Ilaahay Xasan iyo Xuseenba waxbuu kaba qalay. In shaatan shaatan way noo timi, kabshayni kabshayni waa lafdiime, laakiin tanaaba kaba xoog badan, taaba weeye. Xagga marka la eego taxsiinkuna taas buu noqon, oo in waxa weeye taxsiinkan la taxsiininayaana waa shawaahidda uu leeyahay duruqda kale ee xadiidku uu leeyahay. Dee umuurahan ah in toddobaad markaa uu joogo lafdiba inoo soo socdee laba xiiro timihii.
In la sadaqaysto waa istixbaab, waxyaalahaasi sunnayaal weeye. Ruuxii la yimaado dee waa sax, sunnii buu ku dhaqmay, ku camalfalay weeye. Haddii uu kaba tago dee waajib uu ka tegay maaha oo caqiiqadan marka horeba waajibba ahayn. Xaggan dee waxa lagu miisaamayaana waa dee san daraahim baa timi. Kolley shaaficiyada agteeda dahab ama fido way yidhaahaan. Dahabka wax ku soo arooro riwaayaadkii ma jirto, laakiin fidada ayaa soo aroortay oo dee fidadiina markaa dahab iyo fidana kolley way kala qaalisanaanayaan, laakiin dee ta inoo timi axaadiida inoogu timi waaba fidada inoo timi. Baabun. Xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadathana Azharu bnu Sacdin Asamaanu can ibni Cawnin. Ibnu Cawn waa Cabdillaahi ibni Cawn, waa kii markii dhoweydna xadiidkan dee Aburamle kaba warinaya xadiidka hore. Can Moxamed ibni Siriina can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Oo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra ayaa aabihii Abubakrata Nufeyc kaba warinaya xadiidkan. Cabdiraxmaanna waa taabici, kole waa ninkii ugu horreeyey muslimiinta markii Basro la degay ugu dhashay, waqtigii dee fatxigu dhacay isagaa ugu horreeyo ugu hor dhashay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam khadaba, waa khudbeeyey, waa maalin ciideed uu khudbeeyey. Uma nasala, uu soo dhaadhaco meeshii sare ee uu ku taagnaa ee bannaanna waa la joogay ayuu ka soo dhaadhacay markii uu khudbaddii dhammeeyey weeye. Fadacaa, wuxuu dalbay in loo keeno, loo soo dhoweeye, bikabshayni, laba wan. Fadabaxahumaa, uu gowracay, oo laba wan oo dee waa kuwii adxada uu gowracayay. Si axaadiida inoogu timina midna waa isagiiyo aalubeytkiisii, isagiiyo ehelkiisii ayuu dee kaba gowracay. Midna lafdii inoo dambeeya ciddii aan odxiyaysanee ummaddiisa ka mid oo dee khaas u ahayd, inagu saa ma odhanayne, isaga khasaa'istiisa kaba mid ahayd ayuu kaba gowracay. Wuxuu sameeyey fadacaa bikabshayni fadabaxahumaa. Xadiidkuna waa xadiid noo saxiixo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Nusqooyinka qaarkoodna malaa lafdiga Xasan lamuu socon, dee macnuhuna aad buu u Daahir yahay. Baabun. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camrin can Almuطalibi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Camr bni Abi Camrin, kale Abu Camriga Maysare magaciisa la ydhaha, waa in axaadiidiisu ma yara, waana nin hiqaa, kolkol ay leeyihiin awhaami way kaba dhacdaa, waa dadkii taabiciinta ugu yaryaraa, kutubta lixdaana ku wada sugan. Ama Mutalibku waa malaa ninkii xoreeyey baa adigu mawlihiisii weeye, waa Mutalib ibnu Cabdillaahi ibnu Xandab kaas baaba la yidhaah. Waa nin saduuqo, walow tadliis iyo irsaalba ay kuba arkeen, oo isaguna dabaqada ka horraysuunoo halka kaasi kutubta lixda inoogu wada sugan yahay, isagu kutubta sunanta ee Tirmidi ka midii ku sugan yahay iyo rafculyadaynka Bukhaari oo jus yar ah kaasuu kuba sugan yahay, laakiin qolooyin tawsiiqiyey isagana way jiraan Mutalib. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: shaytu, waxaan u joogay maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuul waxaan xaadiray weeye, rasuulka Ilaahay maci anoo ah, aladxaa, maalin ciid aladxaa, bilmusallaa, halkii uu rasuulka Ilaahay dadka ku tukinayo, masjidka kumuu tukin jirine bannaan aan ka dheerayn ayuu dadka ku tukin jiray. Halkaasaa rasuulka Ilaahay dee dadkina ay isugu yimaadeen, oo xataa qolooyinkii ilaa cawaalida Madiinana waa laga yimi oo halkaasaa la isugu yimi. Jaabir ibnu Cabdillaahina waa joogay. Falamaa qadaa khudbatahu, khudbadiisii markuu dhammeeyey ayuu nasala can mimbari. Markii horena nasala inoo taalay, waa mimbar baa loo dhigay halkaas, meel bannaan bay ahayd, wax la dhisay maahane mimbar baa la dhigay, dee marka dambena lagaba qaadayayoo mimbarkiisiibuu ka soo dhaadhacay. Fa ataa bikabshin, waxuu soo gaadho u yimi wan, fadabaxahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam biyadih, gacantiisii buu ku gowracay wankii. Wa qaala, waxaanuu yidhi: bismi illaahi wallaahu akbar. Kollay laba wan inay haayeen waataynu soo marray, kani waa kaa uu can ummatii kaba qalay weeye. Laakiin muxuu yidhi? Waa arrinta inoo soo korodhay ee gacantiisaanu ku gowraco, dad kale uma wakiilan. Markaa uu gowracayeyna bismi illaahi wallaahu akbar buu yidhi. Waana dee waxay noo jidaysan bismi illaahi wallaahu akbar. Markaasaa wuxuu yidhi: haada cannii wa can man lam yudaxi min ummatii, kani waa xaggayga iyo dee cid alla ciddii aan odxiyaysana ummadayda kaa mida ayuu dee odxiyo uba yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajh.
Dariiqan markaan eegno xadiid qariibuu ku yahay, kolley waana la saxiix yeelay xadiidka shawaahidda uu leeyahay daraaddeed, in walow dee imaka ay meesha uu inqidaac tilmaami doono imaamko. Waalcamalu calaa haada, xadiidkani siduu inoo keenayo oo ah markaa neefkii la gowracayo in bismi illaahi wallaahu akbar la odhanayo ayaa camalfalku uu yahay cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtooda, min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim. Oo waaba kan calaa hadaada wuxuu ku ishaarayey waa dee tasmiyada iyo takbiirtaase. Maxay tahayna? An yaquula rajulu, ninku inuu yidhaaho, waa ruuxii wax gowracayay, idaa dabaxa, markaa uu gowracayo weeye, idaa sharaca fi dabxi weeye, markaa uu gowraca bilaabayo weeyaane, maaha markuu gowraco dabadeede, bismi illaahi wallaahu akbar intaa la yidhaahaa waa shaygaa jidaysan ee sunnaha ah, ruuxuna uu laba yima dee. Bal tasmiyada marka wax la qalayo waa layna faro, waaba inoo adag tahay oo dee waa wixii ismiga Ilaahay lagu xusa ayaa la cunayaa. Idaa dabaxa bismi illaahi wallahu akbar. Wa huwa qowl bnu lmubaaraki, dee aimada kaleba qowlkooda weeye, waa kaasoo khilaaf mugelina. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu yidhi. Wlmuطalib bnu Cabdillaahi ibni Xandabin yuqaalu inahu lam yasmac min Jaabirin. Macnaa Muطalib ibnu Cabdillahi waa ninkii sanadka inoogu sugnaa, waa ninka Jaabir ibnu Cabdillaahi kaba warinaya. Bal waxa weeye ninkaasi waana nin taabiciyo Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii ah, oo qolooyin baa taabiciinta laba qoloyabaa kasii waaweyn isagoo kasii horeeya. Kolley waa leeyahay saxaabo kala duwan oonu soo gaadhin oo uu waxyaale kaba wariyo, irsaal badan buu leeyahay xaggaas. Saxaabadna qolooyin bay tiriyaan kooban oo yidhaahaan waa intii uu la kulmay ee uu wax kaba wariyey. Wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Cabdilaahi muu ka maqlin oo inqidaac baa jira waa la yidhaha, walow dee ay aimadu u sugaan idraagiisa iyo soo gaadhkiisa uu soo gaadhay ay u sugaan. Bal xadiidku waxa weeye uun imaka tuu inoo faa'iideynaya un dee waa rasuulka Ilaahi, waa kaas meeshii musalla ahayd ee dadku ay kuba tukanayeen bu halkaasaa la keenay si uu u mashhuur noqdo, halkaasuu ku qalay aqalkiiyo muu iman. Markuu halkaa neefkii ku gowracayna waa kan markaa uu gowracayo bismi illaahi wallahu akbar yidhi. Baabun min alcaqiiqati, waa baab caqiiqadii ka mid ah, waa baabka uu ku khatimayo caqiiqadii axaadiisteedii iyo abwaabteedii, walow baab kuba tacalluqsan xagga odxiyadu inoo dambeeyo halkaa uu kuba dhammaan doonaan kitaab aladaaxi oo caqiiqadna ay raacsanayd. Wuxuu yihi markaa waa baab kaa kaba mida un caqiiqadii. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can Ismaaciil bni Muslimin can ilxasani can Samurata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Xasanulbasri baa maanta Samuro ka warinaya, horena waynu u soo maray bal culimada kalaamkooda ku sugan Xasan Samuro miyuu wax ka maqlay mise kamuu maqline, laakiin dee qowl aimo waaweyn ay kuba tegeen. Bal dee Bukhaari isagoo xadiidka wariyey ayay aakhirkiisa dhacday inuu Ibnu Cawn nindir yidhi waxaad weydiisa mee Maxamed Ibnu Siiriin Xasan bal cidduu xadiidka ka maqlo uu yidhi Samuran ka maqlo ah ay ka soo reebaan idha xadiid alcaqiiqa waa ka maqlay markaas, oo sanadku waa xidhiidhsan yahay. Dee aqwaal kalena waa taa aynu hore usoo maray imaka waa tan Xasan waa xadiidkii ay yidhaaheen uu kaba maqlay isagoo waa wax sugan oo aimadu ay badh sugeen kuwa aan samaaciisa si guud u sugin. Qaala wuxuu yihi markaa Samura qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi alghulaamu ghulaamku. Halkan kolley labadoodii baa dee ghulaamkii iyo waxa inankii iyo inantiiba isla xukumunbayiino waxu farqigo u dhexeeyaa maba jirtee. Alghulaamu ghulaamku murtahanun wuxuu u rahman yahay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisii u rahman yahay, caqiiqada laga qalayo wanqasha wanka laga qalayo ayuu u rahman yahay. Xadiidku sidan buu ku yimi. Kolley culimaduna lafdigan maxaa rahankan yahay, maxaa looga jeedaa, aqwaal bay leeyihiin. Bal aqwaashaa mid ka mid ah waa Imaam Axmed iyo waxay kuba tegeene waaba shafaacadii bay kaba dhigeen. Ilmaha yar markaa uu dhasho adigu uu dhinto yaridii uu ku dhinto dee waalidkiibuu farad iyo shafaaco uba yahay, faradna waa u yahay labadiisii waalid. Marka haddii laga wanqalay dee shafaacadiisi way u dhammaanaysaa, haddii kale waa ka xidhan yahay oo ka xambaasan yahay shafaacadii, taas baa laguma fasiro. Haddaan laga wanqalin uu yarinimana ku dhinto isagoo sagiira dhinto, xaggii shafaacadii waalidkii u shafaaco qaadayaba dee arrintaasi Ka hor joogsanaysaa. Bal taa waa laguma fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray murtahan macnaa caqiiqadu waa shay lagama maarmaan ah in lalaba yimaado, laasim bay ku tahay oo rahanta wixii dee ruux deyn lagu leeyahay ciddii deynka ku lahayd gacantiisa uu geliyo laasim buu noqdaayoo dee waxa uu kolba ikhtiyaar u yeeshu qaadqaato ma aha, waa waxaa ka xidhan. Saasoo kale ayuu bal matalan markaas macnuhu ay tahay caqiiqadii laasim bay u tahay wax laga maarmaanay, laakiin aanay waajibayn, horeynu u soo maray. Taasi haddii saa lagu fasirayna qolooyinkii yidhi waajib bay noqonaysaa ayay qowlkooda adkaynaysaaye. Bal waxa weeyaan waa shay dee ay tahay waalidkii hadduu hayo inuu ilaaliyo, taas bay tahay. Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi yudbaxu waa la gowracayaayo canhu can ilghulaami iyo dee alghulaamatiba dhaho iyo inankii iyo inantiiba yowma saabici maalinta toddobaad, oo macnaa ta mudan baa ah markaa maalinta toddobaad. Oo bal aimada qaarkood ay yidhi maalintaa uu dhashayna, kol haddii maalintii uu dhashayna waa iyadaa laga soo tirinayaa toddobada maalinta ku aweeye. Barhkood baa ka dhiga haddii uu qablalfajri dhashay mooye maalinimada dhexdeeda hadduu dhashay maalinta labaad in la tirinaye, bal maalinta toddobaad ayaa neefka laga qalaya, wanqashii laga wanqalaya. Wa yusamaa waana loo magac bixinaya waqtigaas wey. Daahirkuna waa maalintaa laga wanqalayaana loo magac bixin. Wayuxlaqu ra'suhu madaxiisana waa la xiirayaayoo dee waxaynu soo marray xadiidkii hore wixii kolba timihiisaas marka la miisaamo ay noqdaan ee lacag ay kuba noqdaan ama fido ay ku noqdaan in la sadaqaysanayo, oo taas baaba xeeritaankani ay tahay. Wayuxlaqu ra'suhu madaxiisana waa la xiiraya. Bal xadiid kale ay sanad labaad buu inoo sheego, wuxuu yidhi xadathana alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadathana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata can ilxasani can Samurata bni Jundubin can inabiyi sala allahu calayh wasalam wanaxwa. Waa xadiidkii sanadkii horunbaa wax yar baa isbedelo. Eeg, Cali bnu Muslim markii hore Ismaaciil ibnu Muslim ilmaki buu ka warinayay, kaas baa Xasan ka warinayay. Maanta halkiisii maxaa soo galay? Dee raggaa horena way isyar bedeleen oo labadii Caliiba meesha way kaba baxeenee sanadka ku jire. In halkii iyada waxa weeyaan uu Xasan Qataada soo galay. Ismaaciil ibnu Muslim ilmakina waa nin la daciifiyo, nin faqiih uu ahaa reer Makaa, laakiin way daciifiyaane. Se xadiidka dee waabuu saxiix yeeli doonaa imaamkiio dariiqa labaad baa maxaa jira Qataada ku sugan, isagii halkiisii Qataadaaba soo galay, imaamkaasaa soo galay oo sanbaa xadiidka markaa uu saxiix yeeli doonaa dariiqan labaadee uu leeyahay daraaddeed. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid saxiixa. Qataade dariiqan labaad ee uu ku soo arooriyey baa xadiidka dee uu xadiidkii inoogu saxiix noqday. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, camalkuna sida xadiidkani uu faa'iideynayo ayuu yahay cinda ahlilcilmi. Oo maxay ah? Yastaxibuuna waxay dooranayaan a'immadu an yudbaxa in la gowraco can ilghulaami inankii, dee inantiina waqtigii laga qalayay ee alcaqiiqatu caqiiqadii yowma saabici maalinta toddobaad, oo maalinta toddobaad baa la qalayaa caqiiqadii, waxba lagama horreysiinayo. Bal Imaam Maalik oo kale haddii dee maalinta toddobaad inta ka horreysa uu qalo ruuxu caqiiqaba ma noqonayso, ku tagaa caqiiqaba ma noqonayso. Hadduu waqtigaa dhinto intaanu toddobaadkii soo gaadhinna dee kollay waqtigii laga qaliyey lama gaadhinoo waa la iska dayn karaa, walow bacda ahlilcilmi ay iyagu kuba tagaan in loona magac bixinayo dee neefkiina lagaba qalayo, laakiin bal maalintii laga qalayo oo maalintaa toddobaad taas buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala fain lam yatahaya haddaanay suurtogelin oo ruuxa maalintii toddobaad u suurtogeli weyda amaan la haleelaynba amaan markaa waxayn yowma saabici maalintii toddobaad, fa yowma araabica cashara maalinta 14aad ayuu ka dhigi, waa toddobaadkii kale maalintii 14aad. Fain lam yatahaya haddaanay suurtogelin weeye oo in la qalo waa dee addabxu canhu yowma raabica cashar weeye aanay taasi suurtagal noqon, cuqa canhu waxaa laga qalayaa yowma 21 maalinta 21aad. Macnaa waxa weeye uun toddobaadka hore iyo toddobaadka labaad iyo toddobaadkaa saddexaad waqtigaasaa lala eeganoo waa maalinta toddobaad, maalinta 14aad, maalinta 21aad.
Laakiin hadday halkaa la dhaafto waxba lama eegayo, toddobaad iyo waxba lama eegaye, waqtigii dee uu karo ayuun baanu intaanu ilmuhu roonaan ama aanu ka qaangaadhin. Hadduu qaangaadho wixii dee isagii way ka wareegeysaabe, inta markaasaa lagaba qali weeye. Taasi iyadu waa mid. Waqaalu waxay culimmadu yidhaaheen laa yujziu fi lcaqiiqati, caqiiqada ma gudayso min ashaa'i xagga adhigii, dee xayawaankii kalena kolley iyada adhin baaba la qali jiray iyada tan oo kale, laakiin haddii wax ka weyn la qalana dee baasi kuma sugnee, ilaa maa yujziu wixii gudayay un mooye fil udxiyati, udxiyada. Oo halkan waxay leeyihiin udxiyadii unbay la mid tahay. Udxiyadna waxaan ku soo marray hadday ida tahay sanad haddii gaadho da-doodu oonu ceebihiina lahayn in la qali karo. Riyaa iyo markaa lo-diina 2 jir, geela 5 jir iyo waa inuu gaadho, bal taas bay ahayd. Haddaba wixii udxiyo geli jiray unbaa guday. Xagga kale waxaynu soo marray ceebihii afarta ahaa in dee aanu dee udxiyo gelin neefku hadduu leeyahay. Taasna maxay noqon? Waa qiyaas baabkeedu, wax inoogu yimi oo adilo kaliya ma jirtee, culimmadu way uga qiyaas qaateen untaase iyadana inaan waxyaalahaasi hadduu ceebtaa leeyahay ama ceebihii leeyahay shayga nuqsaanta ku keenayay inaanu caqiiqadii gelayn, waa taa yidhaaheen. Laakiin waa baab qiyaas, waxna soo kuba yimi iyada ma jirto. Ee waxa weeyaan taas waa qiyaas ay uga qiyaas qaateen untaa hore. Bal markaa taasay noqon. Arrimo yar buu halkan fawaa'id sheekhu dhiganayo, kol haddii baabku inoo dhammaanayo, malaa waa fawaa'idee kolkolna la isweydiiyo ayaan eegaynaa. Mid weeye oo maalinta toddobaad baa laga gowracaya, waa taa imankan kaba soo baxnay. Inta ka horreysa haddii lagaba gowracana, Imaam Maalik oo kale inaanay caqiiqo noqonayn buu isagu kuba tagaa. Maalintaasaa loo magac bixinayaa, xadiidka taasaa inooguba timi in marka loo magac bixinaya maalintaa toddobaad ee laga wanqalaya ay noqoto. Laakiin haddii dee imakaba dhakhtaradii marka ay kuba dhashaan waqtigaasaaba lasii qorayaa, magacii lasii qorayaaye, maalintaa uu dhashay iyo ama intaan toddobaadkii la gaadhin loo magac bixiyo, iyadna ba'si kuma sugno. Dee axaadiiisana inoogu timi maalinta toddobaad in loo magac bixiyo. Laakiin maxaa dhacay? Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo Abuu Muusa Alashcari inan uu dhalo habeenkaa dhashay intuu u keenay rasuulka Ilaahay intuu taxniigii u sameeyey inuu ku magacaabay Ibraahim, waa waqtigu dhashay. Saxaabi kaleo Abu Usayd laba odhanayey isna markuu dhashay intuu u keenay ayuu rasuulka Ilaahay u bixiyey Almundir. Bal wax kaba sii sarreeyo Saxiixa Muslimna inoogu sugan, kuwaasna way inoo sugan yihiinbo ee barhkood Bukhaariyo baabay wariye. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, subax buu yidhi: "Wulida liya leylata ghulaamun fasamaytu bismi abi Ibraahim." Xalay waxaa ii dhashay inan, waa Ibraahim, waxaan ku magacaabay magacii aabbahay Ibraahim baan ku magacaabay. Marka waxaan leenahay waqtigaa uu dhashay waa loo bixin karaa, inta ku xigteen wanqashiiba la gaadhin waa loo bixin karaa. Ruuxii uu wanqalayo toddobaadka la sugana, haddii aan wax kaloo dee laasim ka dhigaya inuu magaca usii bixiyaa jirin, waqtigaa waa loo bixin karaa, ee adigu inta ka horeysana waa loo bixin karaa. Axaadiidaasa inooguba timi. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinta kale, wanqashuyay saaran tahay. Kolley Shaaficiyada daahirka xadiidku waa laga qalaya un baaba xadiidkan inooguma sugnayd inaan lama cayinin ruuxii daabixaayee saarnayde, laakiin Shaaficiyadu waxay kaba dhigaan cidda kolba ilmahan masruufkiisu uu saaran yahay, nafaqadiisu ay saaran tahay ayay noqon, oo aabba hadduu meeshii joogo, haddii uu dhintay ama aanu dee waxayba adigu ciddii nafaqadiisu ay saarnayd ayaa noqon. Marka haddii aan taan ilaa waa mutacayino, waa cidda nafaqadiisu saarnayd, waxaa meeshii inagu imanaysa rasuulka Ilaahayba Xasan iyo Xusein waa u wanqalay, taaseeba laga yeelaya. Markaa bal kolley aimadaasa Imaam Nawawi iyo waxay leeyihiinba dee waxaa suurtagala dee Faadima waxbay hayna calinaynaan waxayna waan ognahay waqtigaa inuu faqiirba ahaa waqtiyadaa hore oo dhan oonu waxbaba hayn, oo ay taa daraaddeed uu qalay, waa awowgii, amase uu isagii ugu tabarucay laakiin bidni al ab iyo waxyaale. Laakiin waa kan rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kaba qalay ama khasaa'istiisa ay tahaye, waxay ka dhigaan cidda nafaqadu ay saarantahay taa wey. Ilmihii hadduu agoon yahay oo waxa weeyaan dee ilmo yar oo agoona ayaaba ay jirtaa ama aabihii sii dhintayba, xoolana waa leeyahay, miyaa xoolihiisa laga wanqali karaa? Taasoo kale nafaqadiisiiyo waa tanba xoolihiisii waa laga qaadayaa wixii nafaqee saarnaay oo kale. Aimada qaarkood waxay ku tagaan haa, waa laga qalayaa, barhkoodna iyagoo eegaya yatiimnimo iyo xoolihiisa Inaan loogu tasarufin waxaa isaga maslaxadiisu ay ku sugan tahay mooye ayay barhkood yidhaahaan. Malaa shaaficiyadiiba qowlkoode dee markaa xoolihiisii lama taabanayo, lagama wanqaliyo xoolihiisii. Bal waa umuuro taase. Masale kaloo caawina la yar xusuusinaya waaba soo dhigteen dee iyada xaggan miisaanka iyo taa waan soo marree. Waxaa dadka agtooda dee mashhuur kuba ah neefkan wanqashee inaan laftiisa la jebin, lafihiisa inaan la jebin. Kolley dadkuna waa waxay maqleen uun, waa wax culima ay ku tiri oo la maqlay uun weeyo taasi. Marka halkan shaarixu faa'iida u soo dhigtayoo xadiid baa ku yimi mursala, macnaa Abu Daawuud maraasiishiisa uu ku wariyey. Xadiidka saxaabigiisii ma hayno ee waxa weeyaan waa Jacfar ibnu Maxamed can Abi Maxamed Albaqirki, in rasuulka Ilaahay uu ku yidhi caqiiqadii ay Faatima markii Xasan iyo Xuseen iyo lagaba qalay uu yidhi: ibcathuu ilaa beyti alqaabilati birijlin wakuluu wa adcimuu walaa taksiruu minhaa cadman. Tii ka umulisay lugha loo diro. Oo waxay yidhahaan dad sheef dee san walaa'ibtun baa loo karinaya cuntada, waa la karinayaa, laakiin lugta ayaa dee haddii imika dhakhtaraa lagu umulaayo sidii beryihii hore guryaha lagu dumarka ku umuli jireen, lugta iyadoo qaydhin baa loo diraya umulisadii baa loo diraya baa. Calaa kulli xaalin xadiidkaasi waa mursal. Waxaa la socday waa taa kolley Caaishana hadal ay leedahay waa jirayo, bal waa waxyaalaha jira weeye oo aan lafna ha jebina, waxaa laftan la jebinaya dee dhib male haddii la jebiye, laakiin waa tafaa'ul iyadoo la filanayo la rajaynayo in lafihiisu ay fayoobaadaan ilmahan, taasun bay yidhaaheen. Bal lafdiga mursalka ayaa soo arooray. Bal waxa weeyaan taasoo kale fawaa'id kalena uu wadaa. Bal waxa weeyaan oo barhkood baan markii hore sii sheegay, hadduu qabla saabic dhinto miyaa laga wanqalayaa? Oo dee aan Imaam Maliki ay leeyihin waqtigii lama gaadhin oo lagama wanqalayo, barhna ay yidhaaheen waxa weeyaan waa laga wanqalaya. Bal taasna waa jiraane waxyaalo kale fawaa'id kalena uu idin dhigtay agta si aan casharka isaga gaadhsiinay. Baabu tarki akhdi shacari liman araada an yudaxiya. Bal kitaabka Darxu Tahriib la yidhaaha Xaafid Alciraaqi leeyahay khulaaso fiican oo fawaa'id dee dhowr iyo toban kaba badan baa baabka khulaaso uguma sugnayd, Imaam Nawawina saa majmuuciisa. Baabu tarki akhdi shacari weeye, ka tagii laga tegaya timaha in la gooyo, la xiiro ama la gooyoba wuxuun laga gooyo, liman araada ruuxii doonay an yudaxiya inuu odxiyaysto. Anaa ruuxii doonayey odxiyaynu ku jirnay inuu odxiyo qalo, inuu odxiyo qalo. Imika ruuxa imika qoladii xajka tagtay kama hadlayno, laga yaaba Dulxijo intay tegeen dee cumradii mutamaticiinta cumradii markay ka taxaluleen way xeeranayaanba taase. Waa dadkii iyaguna waxaa laga yaaba halkaa dee waxay sameeyeen waa hadyi uun, hadyigoodii ama waajibka ahaye dee adaaxiba ma ahae. Ruuxii doonaya odxiyo inuu qalo bishii ay Dulxijana ay bilatay, bal waxa weeyaan loo diidayaa inuu timihiisii gooyo, inuu ciddiyihiisii guro, sidee markaa uu odxiyadiisa qalo dabadeed buu waxyaalaha isaga goyn doonaa. Bal arrinkaasiyo wixii kuba tacalluqsanaa buu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed ibn alxakm albasriyu qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari can Shucbata can Malik bni Anasi can Camri aw Cumara bni Muslimi can Saciid bni lmusayibi can Umi Salamata can inabiyi sala allahu calay wasalam qaal. Horta waa xadiid noo saxiixa, Muslim iyo aimo kaleba ay soo saareen xagga sanadka. Dee barhkiin waa kuwaasoo Taqriib bay u laabmaano, waa taa arkayno kolkol kalaamka in halka gala yar gurubku ay ku soo dhigaan ee Taqriib dadka adeegsanayeen. Axmed ibnulxakam saa isagoo ah Taqriibu Tahdiib kuma sugna. Waxaaba dhici karta ruuxu markuu halka Axmed iyo Xakam oo isku xigay waayo oo uu arko un dee Xafse haddana in magac kale Axmed ibnu Xafse in wax kale ay kaba dambeeyaan inuu islaa waa ka boodo kitaabka kumaba jiree. Bal waxaan leenahay weliba arrinta qariibka xaafid muu ishaarin meel kale inuu ku imanayo, inuu iman doono, walow Tahdiibu ku ishaaree. Ninkan waxaa la yidhaha Axmed ibnu Cabdillaahi ibnulxakam. Haddaad tarjamada baadhaysaan Axmed ibnu Cabdillaahi baa ku baadhaysaan ee kuma baadhaysaan imika Axmed ibnulxakam oo awowgii baa loo tiriyay. Waa nin hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Muslim iyo Tirmidi waayo xadiidka waa wariyey iyo Nasaa'iba ay wax kaba wariyaan, taasi waa mid. Halkana muxuu yihi can Camrin aw Cumara, macnaa Imaam Malik iyo Maxamed ibnu Camrin ibnu Calqama iyo xadiidkan markay isaga ka warinayeen iskhilaafkan baa ninkan ma Camri baa la yidhaahaa mise Cumar baa la yidhaha, laakiin waxay raajax yeelaan oo isaguba uu sheegi doonaaye inuu Camrin magaciisu yahe. Waa arrin soo noqotay Camrin iyo Cumar ninkan tasmiyadiisii ibnu Muslimin.
Can Saciid ibn Musayib can Umi Salamata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: man ra'aa, ruuxa arka, hilaala dilxijati, bishan dulxija ay bisheeda ay bilato, markay u bilato weeye bisha arka, ama cid kaleba ha aragtay dee ogaada bishii inay soo gashay, waa araada doonaya, maha ninka kale, waa doonayana an yudaxiya, inuu odxiyo qalana doonaya, falaa yaakhudana, hadduu timi u baahay inuu iska gogoyo ciddii intaanay bishu ku bilana iska sii gooyo, yaanu kol hadday bishu bilatay yaakhudanna qaadin oonu goyn min shacarihi timihiisa wax kaba mid iyo walaa min adfaari ciddihiisa, macnaa ciddiyahana yaanu isaga gurin, timaana aanu goyn, sa ha ahaado markuu odxiyadiisa qalo dabadeed. Dee waxa weeyaan waaba si wuxuu shabahayo dadkii muxrimiinta ahaayee dee aan markay ixraamka ku jiraan ciddiyihii tima goynahayn, ee markaa ay taxallulaan hadyigooda ay qalaan dee ay ahayd markaa tafadkoodii suulinaya tiibaabe, bal yaanu timihiisa goyn, ciddihiisana aanu gurin. Laakiin ag waa ninka doonaya weeye, bishina ay u bilatay. Haddaanu doonayn kuma jiro. Hadday mar dambe ku dhalatay inta hore kuma jirtay. Waa hadduu waqtigaa bishii ay bilatay uu doonayana odxiyo inuu qalo, intaa iskaba daaya. Qaala Abu Ciisa, hadda de haddii ninkii uu doonaya inuu qalo isagaa qalayo, qoyskiisiina waaba jiraan, dadkii qoyska ahaa waa kifaayunboy ta iyaga ma aha kuwa loo jeeday, waa ruuxan wax qalayaa loo jeedaaye, xaaskiisii oo kale iyo awlaaddiisii iyo dadkii kale guriga kulaba noolaayay dee neefkani ku wada fillaa, iyaga imika uma taalo. Waa ruuxii doonayay neefka inuu qalo, odxiyo qalo, bishina ay bilatay ayaa la leeyahay timihaganaha goyn, cidiyaanaha gurin ilaa ay gaadhayso odxiyada waqtigeedii la qalayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixuna way taallaa, waana xadiid duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa kala duwan ee uu ku yimi barhkood dee saxiixa Muslim inooguma suganna, waa saxiix baan leenahay. Wuxuu yihi: wasaxiixu can Camri bni Muslim. Halkan uu ina yidhi can Camrin aw Cumara uu yidhi, waxaa saxiixa inuu ninkan magaciisu yahay Camr bni Muslim uu yahay. Qad rawaa canhu, waxaa kaloo ka wariyey isaga sin Imaam Maalikba ugaba wariyey Moxamed ibni Camr ibni Calqamata, oo isagana mala labada siyood bay dhacday, wagayru waaxidin, mid dad kale ayaaba kaba wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey can Saciid bni lmusayibi can Umi Salamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri hada alwajh. Xadiidku waa xadiid Umu Salama, Saciidna waa ka warinaya, laakiin dariiqan imakaan hayne duruq aan ahayna xadiidka waa lagu wariyey. Wa huwa qowlu bacdi ahlicilm, culimada bacdigood qowlkooda weeye kani, oo macno ah ruuxii odxiyo doonayay inuu qolo inaanu timihiisii goyn, aanu xiirin, gaabin, bal matalan cidihiisiina aanu gurin. Wa bihi kaana yaquulu Saciid ibnu Lmusayib, sida Muslimka ku sugan Saciid ibnu Lmusayib taasuu odhan jiray. Dad kala duwan baa taa yidhi, bal waatan leenahay waan saas aan kuba tegayno, laakiin Shaafici oo kale iyo waxay ishaaraan bal dee xadiid kale ayay ishaaraan oo markaa keenaya haddii aynu imaka tani inay karaaha un ay tahay, xaaraam xaddeed inaanay gaadhsiisnayn, walow bacdigood xaaraam xaddeed ay gaadhsiiyeen, laakiin inaanay gaadhsiisnaynoo waayo wax kale ayaa jira oo soo arooro, waa ka uu sheegi doonaba isagu. Waila hada alxadiidi dahaba Axmed wa Isxaaq iyo aymo kaleba, bacdu shaaficiyana waa qowlkood. Warakhasa, way ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi fii dalika, inuu ruuxu isagoo odxiyo doonaya inuu qalo timihiisii iska gooyo iyadoo dibshii dulxijana soo gashay, cidiyaana uu iskaba guro. Barhkood way ruqseeyeenoo faqaaluu waxay idhahaan: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yaakuda min shacari wa adfari, inuu cidiya iska gooyo. Maaha muxrim isagu, xaj ma joogo, muxrim ma aha, marka inuu cidiyana iska gooyo, timaana iska gooyo, wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Wahuwa qowlu Shaaficiy, laakiin Shaafici qowlkiisu maaha un inay jaa'is tahay, maaha, waa karaaho, oo isaguba karaaha xaaraamnimo xaddeed baan u gaadhsiin ma laha, waa xaaraam. Oo wuxuu u odhan waayeyna dee waa xadiidkan kale uu isaguba inoo soo naqlinayo, taasi uu odhan waaye, laakiin macnuu maaha waaba jaa-iso, waa mubaaxo, iyadoo dee markaas mase labada daraf ay siman yihiin oo macnaha aan mubaax uu yahay, laakiin arrintu agtooda waa karaaho, xaaraamnimo xaddeed baanay gaadhsiisnayn. Waxay u odhan waayeen waa xaaraamna, oo ruux hadduu gooyo dee aanu markaa ay u odhan waayeen wuu ku dambaabayaana, waa xadiidkan. Waxtaja, wuxuu xujaystay Shaafici bixadiidi Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa yabcahu mid dira bilhadyi, hadyiguu diri jiray, min almadiinati, Madiina, falaa yajtanibu, kama uu dheeraan jirin, shay-an shay oo mima yajtanibu wuxuu kaba dheeraadaa minhu xaggiisa almuxrimu. Na waa xadiid noo saxiixa, xadiid Caaishana ah.
Caaisha markaa maxay tidhi? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee markuu xaramka imanayo ama cumro haba noqoto ama xajkii, xajkiisii xoolo badan buu wado. Maalintii 100 halaad buu qalay, 100 neef oo geela oo inta badan uu isagu keenay, dhowr iyo soddonna uu Cali ka keenay Yaman. Intaasaa uu maalintaas weliba gacantiisa ku bireynaya, intii dambena Cali baa caawiyey. Waqtiyo kalena hadyiga waa keenay, laakiin isagoo iska fadhiyoon xaaji ahayn, cumrana aan kuba jirinoo Madiine iska fadhiya ayuu kolkol diri jiray xoolo lagu qalo xaramka lagu qalo, hadyi buu diri jiray. Sanadii sagaalaad markii Abubakrin uu dadka amiirka xajkaaba dee waxbaa u soo dhiibayba markaa taas. Laakiin Caaisha markaa maxay tidhi? Rasuulka Ilaahay markaa uu hadyiga diro, hadyigaasi dee bishii Dulxijana waaba lagu jiraa, hadyigaa daraaddeede uu direen weli la qalin, cidiyihiisa iyo wixii jidhkii adigu uu iskaba ilaalin jiray marka uu muxrimka iyo iskama ilaalin jirin, waxba kama dheeraan jirin, sidiisii caadiga ahayd ee xalaashu ah. Markaa taasi ka dhigantay ehelkiisii waa la kulmayey, taas cidimay odhan ehelkiisa lama kulmi karo, horta cidba may odhan. Marka hadduu timihiisii guro, cidihiisii adi gooyo, cidihiisii guro, taasi way iskaba jirto. Adigu waxa ruuxa muxrimkii iska ilaaliyo iskamuu ilaalin jirin. Xadiidkuna waa xadiidka saxiixa. Tan baa deeta Imaam Shaaficiya uu ugu tegey inay arrintu tahay nahyigaa hore lilkaraaha uun yahay, litansiih yahay, aanu xaaraam xaddeed gaadhsiisnayn oo way fiican tahay in la iska ilaaliyo, waana karaaho, laakiin ruuxii aan iska ilaalin kuma dambaabayo. Taas baa markaa xadiidkan dibu Shaaficiya aimadaasi ay uguba tegeenba weeye. Kolley bal riwaayaadka iyo bal wixii culimada iyo aqwaashoodii waa idin dee khulaasadina waama sheegnay. Aimo qaarkood dee mubaax yidhi iyo dee wixii bal qowlkood iyo jawaabtiina uu dhiganaya. Allahuma meel baan nun doonaya inaan idinku yar baraarujiyo qolooyinkiina Daar Alfayxaa horta bal haysta iyo isla mid baan nahay, isagoo Daxaawi iyo waxyaale kaba soo naqliyey oo dee markaasi wuxuu xadiidkan mowquuf kaba dhigo, dee taasna mahay, waa xadiid noo marfuuca, waa xadiid inoo saxiixa. Ayuu duruqdii xadiidku kuba yimi ayuu dhiganayay. Intaanu dhammayna wahadihi duruq lmarfuucatu kulluhaa saxiixa gaadhin, waa dhowrka sadare ugu hooseeya intaa gaadhin. Halka ka sarreysa waxaa iigu sugan wa minha maa rawaahu Muslimun min dariiqi Moxamed bni Camrin Ilaythiyi can Cumara bni Muslimin can Camaari, Cumarna waa ninkaynu soo marnay Camriga ahaaye, can Camaar bni Ukaymata. Inta waxa weeyaan arkay Daar Alfeexaan aan isku mid nahay, halkan uu yihi Cumar ibnu Muslim can Cumaara Camaar ibni Ukaymata, cantan baa khada ah ee halkaasi ibni weeye, oo waxay noqon uun can Cumar ibni Muslim ibni Camaar ibni Ukaymata Laythiye, taas bay noqon, oo xadiidka Saciid kaba warinaya, waana ninkii sanadka inooguba sugnaayay Saciid imikaba kaba warinaya, Cumar ama Camrin laba lahaa. Markaa wuxuu ka dhigay Camaar ibnu Ukaymato awowgii ah si wuxuu kaba warinaya, laakiin can halkaa imaka taalla waa ibni ayay taalla un. Kolley waa ciddii ila midina way saxanaysaa. Caawa halkan aan casharkii kuba daynaynaa, waayo kitaab nuduur baa bilaabmaya, kalaam dheerna waxbaa inoo horeeyay. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.